Kala duwan baan insha Allah halkan kula wadaagi doonaa oo ay qeyb ka noqonayso. Maalinimadii shalay waxaan la soconay in qaar ka mid ah ee guurtida Habar Jeclo kasoo jeedo inay aadeen dhankaasi buurta Gacan Libaax. Haddaba halkaasi maxay ka dooneen, maxay kusoo arkeen, waan dul istaagi doonaa. Iyo weliba beesha Garxajis oo lagu amray si khasaba inay ku bixiso magtii 11-kii askari ee ciidanka buurta galay ay halkaasi ay horay ay ugu dileen, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidanka ee RRU-da ee maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa iyadana haddii Eeba idmo wararkay naga soo gaarayo dhankaas iyo jiidda hore, iyadoon ognahay in ciidamo aad u tiro badan halkaasi ay sii gaarayaan. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona Mahad Cambaashe oo isaga laftiisa loo dhiibay kaartada dagaalka inuu dejiyo, isla markaana uu weerar uu ku qaado gobolada SSC Khaatumo. Haddaba arrimahaasi iyo waxa ka run ah iyo sida ay ku suurtageli doonto ayaynu falanqeyn kooban ku sameyn doonaa. Ee marka hore aan ku horeyno buurta Gacan Libaax. Waxaan ku ogeyn in jabhaddii ku jirtay buurtaasi ee kasoo jeeday beesha Garxajis in laga soo dejiyey, isla markaasna loo sameeyey xeryo u gaar ah oo ay ku sugan yihiin. Haddaba qaar ka mid ah salaadiinta, odayaasha duqeyda ee kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, weliba aan dhahna ah waa dhanka bariga Burco, odayaashii horey go-aanka usoo saaray ayaa waxa ay tageen buurta, iyadoo ay sheegeen inay soo eegayaan in buurtaasi ay ammaan tahay iyo in kale. Halkaas ayay gaareen, isla markaana go-aanadii halkaasi ay kasoo fuliyeen waxaa qeyb ka ahaa in beesha Garxajis lagu amray ganacsatadooda inay bixiyaan magtii 11-kii askari, weliba ay u dheer tahay magtii askarigii lagu istaagay ee kasoo jeeday beesha Gabooyo oo isaga loo xukumay in laga bixiyo 50 dheeraada. Haddaba ganacsatada say ku aqbali doonaan lama garanayo, balse amarkaas waa soo baxay, ganacsatada lafteeda inay bixin doonaan ayay u badan tahay, maadaama isafgarad horey arrintaasi looga gaaray, salaadiintiina ay horey arrintaasi ay usoo gabagabeeyeen. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo dalka dib usoo noqday waa Somaliland ayaa waxaa lagu wadaa inuu tegi doono magaalada Burco, halkaasi oo uu sheegay in uu saldhig ka dhigan doono, duulaankana laga qaadi doono, iyadoon ognahay in maamulka SSC Khaatumo madaxweynihiisa, ku-xigeenkiisa, golaha baarlamaanka dhammaan inta badan markii dagaal uu dhaco inay jiidda hore iyaga ay imaadaan, qorigan ay qaataan, balse Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa inta badan kuma dhiiridaan, kuma dhiiran karaan inay tagaan jiidaha hore ee dagaalka. Cabsi badan ayayna ka muujinayaan. Halka la rabay inuu Caynaba ka dhigto ama Og uu tago ayuu hadda saldhig waxa uu ka dhiganayaa Burco oo aada uga fog amaba u jirtaba 150 kilomitr ku dhawaad. Haddaba jiidda hore maxaa ka soconaya? Mahad Cambaashe oo maalmihii u dambeeyeyba dhankaas iyo ku dhuumaaleysanayay Sanaag ayaa hadda Somaliland xiriiryo badan oo la sameysay cafis u fidiyeen, isla markaasna ku amreen in ciidamadooda uu ka mid noqdo, ciidamadana hadda loo dhiibay weliba in uu qeyb uu ka noqdo qeybta abaabulka. Nin halkaas kaga horreeyey oo kasoo jeeday beesha Samaroon ayaa laga bedelay, isagaana hadda ayaa loo bedelay in uu jagadaasi uu sii qabto, uu sii hayo. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in jaga muhiim ah loo magacaabi doono waa haddii u suurta gasho inuu gacanta uu ku dhigo gobolada SSC Khaatumo, oon ognahay xuduudda halkaasi kaga horreysay inay aada u weyn tahay. Haddaba lama garan kara sida Mahad Cambaashe arrintaasi uga jaabi doono, iyadoon ognahay hadda meel uu ciirsaday inuu waayey, uuna ku amar khasab ay ku noqotay in uu qaato tilaabada ay nimankaas ay usoo jeedeen ah inuu la midoobo, isla markaasna duulaankaasi uu kusoo qaaday SSC Khaatumo, ehelkiisa iyo dadkiisana uu ku baabi'iyo. Maalnimadii daraad waxaan ogeyn in israsaaseyn ay dhex martay ciidamada ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasi oo iska dilay ilaa lix askari, 17 iska dhaawacay. Taasi marka waxa ay keentay kala shaki soo kala dhexgalay ciidamada maamulka Somaliland, inkastoo wasiir Kaahin arrintaasi uu aad uga xanaaqay, isla markaasna qaar ka mid ah taliyayaashii ka dambeeyay arrintaasi lasoo xirxiray oo ilaa iyo hadda arrintaana baaritaan laga wado. Dhanka SSC Khaatumo iyaga diyaargarowgoodii waa ay samaysteen, wax kasta mataqaana way u diyaargaroobeen, ciidankoodii, hubkoodii heegan ayay mataqaana markasta ay ku jiraan, iyadoon ogna maalnimadii daraad in rasaas kaga timid dhanka iyo Somaliland in iyaga laftooda ay jawaab kulul ay ka bixiyeen, kadibna ay Somaliland iska aamustay oo qoryihii ay soo baraaweyn ama ay soo ridayeen ay iska joojiyeen. Marka labada dhinac waxaad dareemi kartaa in ilaa hadda aysan baasha kow aysan joogin oo xaaladdu ilaa hadda ay taagan tahay isku xoos sheegasho iyo weliba isku booteen iyo xulafo la sameysanayo labada dhinacba ayay u badan tahay. Marka waan arki doonaa insha Allah halka ay ku dambeyso iyo qaabka dagaalkaasi uu mar kale uu u qarxo, maadaama labada dhinacba ay diidan yihiin in dagaalka uu baaqdo. SSC iyaga way sheegeen inay baajiyaan, balse dhanka Somaliland ayuu ka baaqan layahay. Balse haddana waxaan ku xirayaa wararkeena ka imaanayo dalka Itoobiya, gaar ahaan Jigjiga iyo weliba.
Gobolka Axmaarada oo dagaal xoogan weli ay ka soconayaan, Eritrea iyo Ethiopia oo iyaga laftooda ishor fadhiyo oo weli xabadda qoriga aysan ka bixin.
Kabtan, waxaa jirta madaxweynihii hore aan ku bilowna ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaad la socotaa bil ka hor niman la xidhnaa in la soo daayey. Wuxuuna ku xidhan yahay sida ay Soomaalidu hadda u arkaan si sharci darruu ku xidhan yahay. Waxaana ay Soomaalidu ay og tahay ama ay iskugu sheekaysaa fadhi ku-daryada kaga hadlaysaa inuu ninka Oromo uu xidhan yahay oo fikir Soomaaliyeed uunsan u xidhnayn. Arrintaas waxaa caddayn waxaa maanta u noqotay, waxaa hadlay taliyihii dalka ugu sarreeyey, waa Birhanu Jula.
Xoogga dalka Ethiopia.
Haa. Birhanu Jula wuxuu sheegay haddii Cabdi Iley la soo daayo in uu abuurahayo jabhad oo midda TPLF iyo Axmaarado kale hadda uu samayn doono. Meeshaana laga taageeriyo ciidamo badan asaga taageersan ee hadda ay deegaanka ku sugan yihiin. Seed u aragtaa hadalkaas Birhanu Jula?
Hadalkaasi waa hadal runa, waa hadal la filahayay, waayo Cabdi Maxamed Cumar wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Inuu dacatiye u geystay shacabkiisa waxa weeye su-aal yani kama taagna, oo taa waan ognahay colaadow. Muxuu ahaa sidoo kale marka madaxweynayaasha dowlad deegaanada Ethiopia oo dhan sidaasi waxa weye shacabkooda u cadaabayeen oo siyaasadda TPLF bay ku shaqaynayeen. Waxaa ka mid ah siyaasadda TPLF raggii ku shaqaynayay ee dadkooda waxa weye xidhxidhi jiray ee leynayay ee amarka TPLF fulinayay. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Oromo, gobolka Oromiya, Lemma Megersa baa ka mid a. Ninka ugu xun buu xataa TPLF uu kasii daraa. Dadka Oromada wuxuu ku cadaabi jiray waxa weeye qof yani qofkii ah qof aan ahaynba inuu yahay Ola ama jabhadda loo yaqaano Onaag Shane ayuu ku eedeyn jiray. Marka banaankuna maanta Lemma Megersa uu joogaa. Cabdi Maxamuud Cumar dadkii waxa weye systemka uu ku shaqeeyo u waaweynaa ee Tigreega ahaa ee waxa weeye Getachew Reda iyo madaxda kale ee Tigreega uga horeeyaan gidi maanta waxa weye dabayshay joogaan oo banaankii wada joogaan, qaarkoodna waaba madaxba. Marka Cabdi Maxamuud Cumar inuu waxa weye uusan u xidhnayn arrin dowlad deegaanka ama waxa weeye xasuuqa ka geysta dowlad deegaanka, dadka oo dhan baa wada garowsanaa. Tuhunkaana wuu jiray. Tuhunkaana maanta waxaa ifiye oo waxa weeye caddeeyey inuu waxa weye Oromo Cabdi Maxamuud Cumar u xidhan yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Ethiopia, muxuu ahaaye Field Admiral, muxuu ahaa ninka loo yaqaano Birhanu Jula. Birhanu Jula ayaa caddeeyey oo yidhi waxa weeye Cabdi Maxamuud Cumar haddii la sii daayo waxaan walaac ka qabnaa inuu sameeyo jabhad kasoo horjeeda waxa weeye xisbiga BB iyo dowladda federaalka Ethiopia. Hadda waxa weye wuxuu yidhi jabhada annagoo maanta u taagla buu yidhi, Fano u taagla oo Tigree u taagla, haddaan Cabdi Maxamuud Cumar sii dayno inuu jabhada samaysanayo shaki kuma jiriyo, waxa weye xabad furin kale uu nagu furayo. Marka Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu u xidhan yahay maaha dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka xasuuq uu u geystay oo waxa weye Oromo ay ka naxaysa ama Abiy Axmed uu ka naxayo, Cabdi Maxamuud Cumar uma xidhna ee wuxuu u xidhan yahay xasuuqii dagaalkii yani Oromada iyo dowlad deegaanka u dhexayn jiray ee maleeshiyaadka Oromada ee dhulboobka dhulbalaarsiga wada uu kaga hortegi jiray. Arrintaa darteed buu u xidhan yahay Cabdi Maxamuud Cumar. Waxa weeye case Soomaaliyeed uma xidhna. Waxa weye hadduu u xidhan yahay case Soomaaliyeed, dadkii amrahayay TPLF TPLA TPL TB TPLF ah ayaa dibadda wada jooga. Marka Cabdi Maxamuud Cumar inuu Oromo u xidhan yahay waxaa caddeeyay taliyaha waxa weeye ciidamada xoogga dalka Ethiopia, Birhanu Jula ayaa caddeeyey. Saasna ha u ogaadeen shacabka. Marka Cabdi Maxamuud Cumar Cagjarna uma xidhna, dad waxa weye dowlad deegaanka u dhibaateeyey uma xidhna, Oromo u xidhan yahay. Oromona waxay ogtahay yani Cabdi Maxamuud Cumar in dad badan oo taageera uu deegaanka ka haysto, reer ballaaran kasoo jeedo. Sidoo kale ciidamada gaarka ah, geesyada Liyu Booliska, Cabdi Maxamuud Cumar aad bay u aaminsan yihiin oo waxay ugu yeedhi jireen Aabi Cabdi, aabi ayay ugu yeedhi jireen. Sidaa daraaddeed marka ayaa laga baqaya haddii lasoo daayo inuu waxa weye jabhad u aasaaso oo uu duurka galo ayaa laga baqayaa.
Cabdi Maxamed Cumar maxkamad weli si toos ah dembikiisa intay ku xukuntay maysa dhihin dembigaasuu leeyahay. Hadda waxaa weeye dadka in la fasaxaa iyo dadku ay sugahayeen oo la soo daayo. Maanta Birhanu Jula ra-iisul wasaaraha wuxuu ka codsanhayaa in aan ninkaa la soo daynin. Haddii lasoo dayn hayana dhibaatada hadda ay ku jiraan ee dagaalada tu ka daran baa yaa bilaaban doonta. Wuxuuna sheegay dalka Ethiopia haddii ninkaa lasoo daajo in uu lamid noqon doono Syria iyo Libya iyo dhulkan fara badan oo burburo Carabaha siday u burbureen. Marka wuxuu yidhi kuwa horaan tabar ulaanahay, ku dambe haddii lasoo daayo waxay noqon buu Ethiopia in lagu kala dhaqaajiyo oo wadanku uu burburo, wadan kala tegay uu noqdo. Marka meeshaas waxaa kaaga muuqata cadaawadda weyn ee Oromadu ay u hayso Cabdi Maxamuud Cumar inuu banaanka usoo baxo mar uu laydha adduunka uu ku raaxayso banaanka u imaado. Marka waxay rabaan in ay godkaa un ku hayaan, waxayna rabaan ugu dambeynta kolley hadallada siga muuqda inay ku dilaan iyagoo hadday xilka sii hayaan inay xabsigaa un ku dilaan ugu dambaysta. Haddii aan horey oga soconno, waxaa jirta Dowladda dalka Ethiopia.
Colaado, waan kaa dhexgalay. Hadalkan kasoo yeeray taliyaha ciidamada Etoobiya, ninkan u sarreeya ee Birhanu Jula, wuxuu caddaynayaa ciidamada Etoobiya ee Makalakanyaaga inay jabeen, inay wiiqmeen, in yacni jabhaddii waxaweye TPLF dharbaaxada ay ku dhufatay iyo dharbaaxadan maanta ay ku hayso, ay ku wado Fano, inuu kasoo waaqsanaya yahay ayuu hadalkiisa caddaynayaa, oo aysan xilligan u taaghaynin jabhada hor leh oo ka kacda muxuu ahaa dowlad deegaanka.
Okay, aan aadno. Waxaa jira qodobada way isdul saaran yihiin.
Sax.
Waxaa jirta Abiya inuu ku goodiyey inuu Tigray uu ku qaadi doono, waxaan wadaa uu ku qaadi doono Eritrea.
Eritrea.
Eritrea inuu dagaal ku qaadi doono.
Sax.
Eritrea waxay ciidamadii ugu badnaa waxay soo dhoobtay xuduudka ay la leedahay dalka Ethiopia.
Sax. Sax.
Ilaa 150,000 oo askari ka badan oo hubka noociisa kale ee ku wata Ku kala duwan wata in ay xuduudka ay hadda dhooban yihiin.
Sax. kala duwan. Sax. Sax.
Waxaa jirtoo kale dhinaca Axmaarada la socda dagaal ku socda, Tigray way kacsan tahay.
Sax.
Abiye godkiisa biyo ugu soo galeen.
Sax.
Bal aanu horeyna dhinacan iyo Fano.
Sax.
Faaniya ciidamada dowladda dagaal ahli Maalik ayay ku jiraan.
Sax. Sax.
Ciidamada dowladda waxaa sheegaya furimaha hore dagaalka in lagu jabinayo oo meel kasta uu baktigooda waran yahay.
Sax. Sax.
Bal noo faahfaahi.
Colaadow, ayaan hore muxuu ahaa qiimeyn ee ciidamada xoogga dalka Etoobiya sameeyeen oo ninkan iyo ku-xigeenkiisa Birhanu Jula iyo ku-xigeenkiisa ay hogaaminayeen, waxay ku sheegeen in 14 beri Fano lagu soo afjari doono. Fano markii lasoo afjarana waxa weeye weerar lagu qaadi doono Shacbiya. Shacbiya waxay u yaqaanaan dalka Eritrea aan u naqaano ay Shacbiya ku caayaan oo ilaa dergiga Shacbiya u isticmaalaan inay ku qaadi doonaan dalka Eritrea. Marka 14 beri uu yidhi Fana lagu soo afjaraya, maanta waxa weeye 7 beri way tagtay. Faanana yacni fari kama qodna. Meel kasta waxa weeye dagaal baa ka socda, dagaal faraha la iskula tegay, dagaal la isku hilboobay, dagaal waxa weeye ciidamada Etoobiya ay kala garan laayihiin qofka Faana iyo qofka aan Faana ahayn.
Ay ku wareereen.
Ay ku wareereen. Heer waxay marayaan makalkanyaga Etoobiya qof kastoo meel socda inay xabad wejiga kaga dhuftaan bay marayaan. Marka yani iyagu waxa weeye xal waxay u arkeen qofkani xataa Faanadu waxay bilowday inay isku qarxiyaan bay bilaabeen sidii jabhadii Tamil Tigers. Colaadow, qaraxan Soomaalida ururkan Alqushaash Al-Shabaab ay isqarxinayaan, waxa ugu horreeyay qarax ugu qof ruuxii ugu horreeyay isqarxiya wuxuu ka dhashay wadanka Bangladesh loo yaqaan, sorry, Sri Lankan ka wada.
Al-Shabaab.
Jabhad la yidhaha Tamil Tigers baa ka jiri jirta oo mayal adag. Jabhadaasi marka ciidamada xoogga markay u taag waayeen way isku qarxin jireen. Marka waxay bilaabeen TPL, Amxaaro, Fano inay ciidamada isku qarxiyaan bay bilaabeen.
Fano. Hadda.
Ciidamada marka shaki weyn baa gala, qof kastoo arko dhinacooda usoo socdo xabad bay waxa weeye madax kaga dhufanayaan.
Faano waa nafnac si waxay cidaha ku dagaalamaysaa.
Cidiyahay ku dagaalamaysaa, waa Axmaaro, sharaf bay ka dhimanayaan. Waxay wacad ku mareen in Etoobiya ay kala diraan, hadday kala diri waayaan in Oromo aysan xukumin oo ay xukumaan.
Ayagu ay xukun qabsaan ama saa lagu kala tago.
Amxaaro ay xukunto.
Militariga meelaha lagu jabiyaa ka mid ah ee ay ku baaba'een.
Meelaha ay ku baaba'een waxaa ka mid ah magaalada Gojam, Debre Tabor, Debre Birhan, ee muxuu ahaa gobolkan loo yaqaano Walqayt ama Walqayta iyagu dhahaani, dhulkaasoo dhan dagaalo ahliya oo faraha la iskula tegay ayaa ka socda.
Yaa ka socda.
Kaadidooda wax way kalax lagu shubay makalkanyaa.
Waxaa laleeyahay militariga markay xabadda iyo daryaanka iyo ooga iyo sunta meesha ka socota ay xamili waayeen, kooxa kooxay intay hubka u tuuran bay qoryaha iyo Faana ayaga baa u gelahayaba ayagoo gurub u Way isdhiibayaan.
Sax. Way isdhiibayaan. Raxan iyagoo qoryaha taagahaya.
Waa kuwii lalahaa inay way soo afjarahayaan
Soo 14 beri hore inay soo afjaraan.
Warkii Birhanu Jula, ciidamadu waxay bilaabeen inay gamcaha taagaan, isdhiibaan.
Isdhiibaan. Sax.
Aada weyn.
Marka ciidamadii inay isdhiibaan bay bilaabaan, raxraxan isku dhiibaan. Ciidamada inay isdhiibaanna waxaa sababaysa ciidanka Etoobiya makalakanyaaga ahaa Oromo uu xibsiitay. Oromo ayuu u diga rogtay. Marka Oromona waa ognahay xabadda waxa weye xabad ma rido. Oromo xabad ma rido, waa dad waxa weye yaamba iyo qodati iyo masagi iyo galey loogu talagalay wey. Marka ciidamada waxay isku dhiibayaan raxraxan. Waxaa kaaga sii daran oo ciidamada u jabiyey jabhadda Fano, ciidamadii qowmiyadda Amxaarada kasoo jeeday ee makalakanyaaga ka tirsanaa ayaa waxay sirta ciidamada siinayaan Fano ay siinayaan. Ciidanku meeshuu marahayo, tignika intuu wato, tugay ag marayaan, meeshuu marayo, meesha maanta laga qadayn doono, meesha weerarka lagu yahay, xataa ciidamada targetkoodii qorshahoodii o dhan baa dhumay.
Sax.
Waayo waxaan ogay toddobaad ka hor halkan waxaan ka sheegnay, Colaadow, Ethiopian Airline qowmiyadda Amxaarada dadkii kasoo jeeday ee ka shaqaynayay in shaqa joojin lagu sameeyey, shaqada laga wada eriyey, iyadoo lagu eedeynaya in yani ay dhaqaale ay siiyaan jabhadda Fano.
Ha, saraakiish
Marka Amxaaro yani uli dirkeed bay noqotay, way midowday. Amxaara yani dagaalkan way u idishay, duq iyo doomba way ku jiraan. Dadkan Soomaalida waxa way la kala qaybinaya ee reeraha hoose finiclinaya maaha. Amxaaro Amxaaro, waayo Amxaaro iyo Oromo marka loo ama Tigray lagu leeyahay, dadka Soomaalida horta waxa lagu waa abtirka. Dadkani yani abtir intaad aabaha ka bilowdo, iyagu waxay dhahaan abtirka abatika abatino, yani intaad aabaha ka bilowdo Aad awowgaagii 30aad ku geynayso oo markaa wixii awowgaagii 30aad aad reeraysanayso ood shaqada ku siinayso ama dartii u dagaalamayso ama dartii aad qof kale uga helinayso ma laha. Amxaare waxaa lagu leeyahay Soomaalidu hadda yacni soo ma jiro beelo adiga abtirkaagii abtirkiina ay isku soo dhaceen, soo ma jiro? Laakiin maxay isku tihiin? Soomaali soo iskuma tihiin? So Soomaali aabba iskuguma timaadaan, laakiin waxaad Soomaali ku tihiin luuqadda iyo muuqaalkaad ku tihiin, soo maa?
Soomaali baa isku
Marka Amxaarada markii lagu leeyahay qowmiyadaha kale Etoobiya, Amxaara markii lagu leeyahay nin nin abtirkiisa kusoo dhaca male.
Luuqadda la isku raacaya.
Abtirka way halmaamay sida nimanka reer galbeedka Yurubiyaanka ah iyo Amerikaanku maanta abtir way ka guureen iyo indha yartuba, laakiin wax la dhaho qowmiyad baa jira. Marka Soomaalidu qabi yani wixii reer kula aabaa umbaad u dagaalami, laakiin Amxaarada iyo qowmiyadaha kale waxay u dagaalamayaan qowmiyad, qowmiyad wax lay ku dagaalamaan. Marka Amxaaro say u idlayd qorigay qaadatay, muxuu ahaa inay soo afjarto ayayna ugu talagaleen Abiy Axmed. Qorigana ma dhigahayaan, xataa wadahadal ma ogola, waayo Amxaaro iyo Tigree waxay rabaan hadba waxa weeye inuu mid nastay rabaan. Kan hadda marka Amxaaradu cabaar daalaan oo xoogaa tabartooda hoos u dhacdo, umaba dhacaysa, ilaan Amxaaradu jaaniska ay Tigreedu weyday, jaaniska Tigreedu ay weyday ayay heleen. Tigreegu waxa weye Eritrea dhabarka ka garaacaysay, Masar baa ka safatay, Suudaan baa waxa weye col lahayd. Tigreegu dee intay xukunka hayeen Haye cadow badan beerteen.
Yaa la nacay.
Laakiin Amxaaradu saa maaha. Suudaan baa taageersan, Masar baa taageersan, Eritrea taageersan, Tigreega laftooda hadda waxa weye kusoo biiray oo la raba in Amxaaro la midoobaan.
Xitaa Wagner baa lasoo geliyay dagaalka.
Wagner baa la soo geliyey. Ma fahamta? Wadamada galbeedka Africa uu Ruushka ka keenay. Marka dagaalo xunxunba oo yani ahliya ayaa ka socda gobolka Amxaarada, laakiin lama ogaan karo. Soomaalidu yani media tegi kara male. Gobolka Amxaarada waxaa lagu soo rogay 6 bilood oo deg dega oo yani emergency law ayaa lagu soo rogay. Warbaahin baan tegi karin, hay'ada gargaar baan tegi karin. That's why markaas waxa weeye
Waa meel waxa weeye mugdi meeshan jira, waa gudcur dim bay isla tiri.
Gudcur baa la iska cunahaya.
Indhaha faraha adilsiri wax is arki male.
Wax is arki male.
Oo la islaqi.
Haa, layrka la isku dansaday. Abigu wuxuu islaa mataqaanaa hay'adaha iyo warbaahinta caalamka ah yaysan xasuuqa aad geysan doonto aad ku soo Aysan arkin.
Aysan arkin. Hadhow see aan lagu maxkamadaynin.
Laakiin isaga hadda la xasuuqa hayaaba.
Isaga xasuuq ku socda.
Oo meeshii waxa weeye buundo oo bridge ahayd oo tog uu marayay, ilaa laamigu markuu toga kusoo beegmo bridge baa laga dhisaa, mogta? Bridgeadii oo dhan baa la gooyey. Ciidamada Ethiopia yani say isku
Hadda ka hor baa inta ku sheegay inay cagafyo ku xidhayaan Faano. Oo isla goynayaan.
Haa, inta cagaf ku xidhan, 10 cagaf baa bridgeka lagu xidhi, kaaweyn adag baa lagu xidhi, 10-ka cagaf baa hal mar la isla dhaqaajin, marka bridgeka wuu soo dumi. Ma fahantay? Marka Faanadu siday u dagaalamayso, si kastoo waxa weeye qof maankiisa kusoo dhici lahayd ayay u dagaalamaysaa. Marka Abiy Axmed siduu waxyeelu garan la'ayay. Hadalkan marka Birhanu Jula maanta kasoo yeedhay ee Cabdi Maxamed Cumar uu leeyahay jabhad buu samaysanayaa, wuxuu yacni ku tusayaa in maxay ahayd, Dowladdii ay tabar beeshay oo waxa weeye ilkihii laga siibay oo Faana ay u taag la'yihiin.
Dowladdu tabar beeshay.
Ma fahantay? Marka dagaalka Faana halkaas ka socdaa. Etoobiya waxaan leenahay Ilaahay waxa weeye ha isku jabiyo. Ilaa haddana waxa weeye ciidamadii muxuu ahaa Birhanu Jula uu daldalahaya gobolka Amxaarada kusii daabulahaya. Gobolka Amxaarada wax dowlad goboleed oo ka shaqaysaa ma jirto. Emergency law baa ka jira. Dowlad goboleedka kuwii loo magacaabayna waxay ka faa'iidaysanayaan emergency lawga. Miisaaniyaddii dowlad deegaanka Amxaarada u lahaa saasay u qurqurinayaan.
Lacagta shacabka loogu talagalay.
Ha, ilaa mogtu meesha waxay noqotay goob dagaal, war-torn area ay noqotay.
Wax isla xisaabtamaya ma jiro.
Wax Isla xisaabtan iyo wax nabadoo ka jirta male. Marka rag bay jaanis u tahayba. Madaxweynihii lasoo magacaabay ee gobolka Amxaarada Arega Kebede saas u qurqurinaya lacagta miisaaniyadda deegaanka Amxaarada.
Aadoo weyn xuduudka waxaa lasoo dhoobay ciidamadii ugu badnaa ee dalka Eritrea oo taangiyada iyo diyaarahooda dhan la wada diyaariyey, waxayna rabaan in ay iska difaacaan hadalkii kasoo baxay Abiy ee uu sheegay in ay Caasmaro gacan ku dhigahayaan, weerarna ay ku qaadi doonaan dalka Eritrea markay Faana soo afjaraan. Maalmo ka hor ayuu hadalka waxaa sheegay taliyaha dalka ugu sarreeya Birhanu Jula. Qodobkaas bal ha inoo dambeeyo, dowlad deegaanka aan ku yara laabano. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa laleeyahay inkastoo adigu aad difaaci jirtay oo aad u taageersan tahay systemka ee uu Mustafa wax ku wado, haddana waxaa laleeyahay weliga ma maqli jirta Jeel Ogaadeen?
Corruption baa Weli alla.
Jeel Ogaadeen kalaa la sameeyey oo aan la aqoonin oo magacaan lahayn oo Mustafa uu ugu talagalay dadka asaga ka fikir duwan Ee kasoo horjeeda inuu ku xidho.
ee kasoo horjeeda.
Jeel Ogaadeen waa la tegi jiro, waa la arki jiray dadka, walow araggu uun waxbaba ku filayn, laakiinse Jeel Ogaadeen waa la tegi jiray. Hadda waxaa dhacay guryo waxaa la dhisay 18 camal oo guri oo sanka isku haya oo kiiba intaasoo guri uu ka kooban yahay. Magaalada gudaheeda qaybtood xitaa waa la kareeyey. Waxaa laleeyahay wax alla wixii dowladda ka fikir duwan yaa lasoo qaban, waa lagu ridi.
Dadkii marka way soo kaceen xeryaha booliiska iyo meelaha maxkamadaha iyo waxa xeer ilaalinta la daba weli wax magacyaday raadinayaan, moogtahay?
Sax.
Magac iyo meel loo doono ma jirto dadkii.
Sax.
Waa un lagu tuuro.
Sax.
Hadda waxaa jirta dhowr boqol oo qof ilaa 200 iyo weliba jab in ka badan yaa waxay ku xidhan yihiin Guryay ku xidhan yihiin.
Sax. Sax. Guryo. Sax.
Dadkii way daydayahayaan, dadkii inay dhinteen, inay nool yihiin, meel kuma sheegi karaan.
Sax.
Saasaa loo raadinaya.
Sax.
Marka ninkii Mustafaha wuxuu la soo baxay micyaa dheer dheer oo lala yaaba.
Sax. Sax. Sax.
Waxaad ogtahay shalay hoggaanka nabadgelyada in uu amar ku siiyey in lasoo qabto nimanka dhalinyarada mucaaradka ee ku sugan magaalada Addis Ababa.
Sax. Sax. Sax.
Hadda waxaa laleeyahay nimanka ayaga ahaa weli waa la raadinaya, ciidamada loo diray.
Sax.
Ayagiina way dhudhuumanayaan, way sadaba wareegeysanayaan.
Sax.
Bal Mustafe wuxuu la imaaday asaga laftiisa wuxuu asagu ka caban jiray horaan yuu la imaaday.
Wuu ka caban jiray.
Bal dadka u sheeg.
Waagii uu Nairobi iyo Muqdisho meereysan jiray, hay-adaha uu ka shaqeynayay.
Haa, kolba Facebook wax kusoo qori jiray.
Sax.
Wuu calaacali jiray, wuu ooyi jiray.
Sax.
Xitaa walaalkay baa la dilay, walaalkii markuu wax
Walaalkii waa la dilay, waa run, laakiin rag badan baa la dilay. Dadka dhan baa la leeyahay.
Sababta walaalkii loo dilay mataqaana adiga?
May.
Qoraalka iyo buunbuuninta iyo dacaayadda dowladda waxaasuu aad u badiyey.
Sax, jooji baa la yidhi marka.
Haa.
Sax.
Marka arrintaas baa keentay in uu Mustafe Walaalkii lagu yaaco.
Sax. Walaalkii lagu yaaco. Sax.
Hadda maanta wixii oo kale asaga dadku yaaci rabaan umalayni.
Sax.
Waxba goorgoori reeb, bal dadka uga sheekee.
Colaada waa saad sheegtay, jeelka Jeel Ogaadeen waa lama xidhin. Jeel Ogaadeen sida buu u shaqeeyaa, laakiin xoogaa dadka faraha badnaa ee ku jiray iyo ciqaabtii faraha badnayd ee lagu samayn jiray ayaa la yara joojiyey.
Hay.
Waa runtaa, guryaha aad sheegtay ee dadka lagu xidho, dadka dowladda ka fikir duwan, waa xaqiiq.
Hay.
Qabaleega afraad iyo kashanaad iyo laanta hawada iyo jaraaqato gidi waxaa ku yaala guryo waxa weeye dowlad deegaanka iyo hogaanka dowlad deegaanka uu kuleeyey. Guryahaas dadka lagu xidhaa.
Hay.
Dadka yacni saad sheegtay weeye, waxa weeye dadku saldhigyada magaalada xaafadeeda ku yaala iyo xabsiga weyn ayay saa u meereysanayaan.
Hay.
Oo qof markii lasoo xidho,
Ha.
sorry, iga raali ahaada, qof markii lasoo xidho meelaha yacni lays odhan karo waa lagu xidho, lagu tuhmi kara dadku aadaan.
Ha.
Laakiin dowladdu waxay karaysay guryo ay dowladdu ay karaysay wey, iyadu ma laha, waa guryo shacab, guryahan caadi dadku degaan oo kale wey.
Hay.
Qofka yani siyaasiga waxa wey la qadarinayo, colaada xabsi daa'im baa yani xabsi guri baa lagu sameeyaa.
Hay.
Guri caadi oo fadhi iyo jiif fiican oo korka laga ciidan oo ay la joogaan yaa la sameeyaa. Guryahani marka waa guryo noocaas, guryihii magaalada dadka caadiga ay dhisteen iyo dowladdu karaysatay.
Haye.
Dadka marka lagu xidhaa.
Haye.
Arrintaasi marka way jirtaa.
Marka waxaad laftaada waxaa sheegaysaa xabsiga Maraykanka, waxaa sheegaysaa inay sariir u taalo, fadhi u yaallo, qofka kaliya magaaladu laga reebaya sheegaysaa bay.
Maya, Maya, kuwan magaalada lagama reebo. Guryaha yani siyaasiyiinta caadiga la tixgelinayo, guri uu ku noolaan karo oo qof uu deganaan karaa lagu xidhaa, moogtay?
He. Haye.
Guryahan marka dowladdu ay karaysay guryo iyadoo ay dhistay ma aha.
Haye.
Guryihii magaalada Jigjiga xaafadeeda ku yaalay ayay dowladdu karaysatay.
Haye.
Marka dadka guryaha halkaasaa lagu xidhaa oo lagu ilaaliyaa, koox baana loo xidhaa. Maaha sida qofka siyaasiga sheegaya maaha, laakiin guryahan guryo ay dowladdu dhistay ma aha.
Ha.
Waa guryihii caadiga shakhsiyaadka lahaayeen oo dowladdu ka karaysatay, oo dowladdu yani si aan loo ogaanin wax dad guryaha lagu xidhayo, dad caadi oo shacab oo dowladda si hoose ula shaqeeya masirdoonka DDS ayaa guryaha kareeyey.
Haye. Ha.
Cidina ma og. Marka qofka guriga iskalaha, mulkiilaha, wuxuu haystaa guriga inuu qof caadiya degan yahay, laakiin waa xabsi dowladda u kiraysa.
Marka xabsiga ma waxaa lagu xidhaa dad oo looga shakiyey argagixisanimo, misena waxaa lagu xidhaa dadka ka fikir duwan dowladda? Maxay
Dadka ka fikri doon argagixiso iyadu waa baab kale. Ethiopia argagixisa hadday afaaraha argagixisa hadda qof ku jiro, xabsiga dowladda la wareegta.
Dowladda weyn baa loo dhaadhicin. Hay.
Haa, xabsi weyn baa lagu xidhaa.
Hay.
Ma fahanta? Dadkani waa dadka caadiga Mustafa iyo muxuu ahaa systemkiisa ka fikir duwan wey. Arrintaas way jirtaa, ma hadow, waa xaqiiq. Waxaa kaloo
Waxaa jirta dowladda waxaa lagu eedeynhayaa in musuq maasuq aad u fara badan baa lagu eedeynhaya.
Sax. Sax.
Musuq maasuqaasoo xitaa bangiya loo xidhay oo bangi Shabeelle uu kamid yahay.
Sax.
Wararku kale waxay sheegahayaan xitaa dowladda inay hadda usoo dhaadhacday iskuuladii oo hadda iskuullada Jigjiga ku yaala oo danta guud ahaa xitaa dad shakhsiyada inay qaataan loo xidho.
Sax. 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 Sax.
Waxay dowladda haddana laleeyahay waxaa kasoo galay haddana hunguri masaajiyadii oo masaajiyada dadku haysataa.
Sax.
Bal dadka oo ifi.
Arrintan aan kaaga sheekan, colaadow. Dowladdan Mustafa iyo tiimkiisa corruption, waa corruption baahsan baa lagu sheegahaya.
Hay.
Siba Mustafa dowladdiisa waxa ugu corruption badan laba wasiir: wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim baa laba hogaankii hore nabadgelyada, iyo sidoo kale Cabdi Hurre.
Hay.
Waa labada wasiir ee ugu musuq maasuq badan weeye. Ma fahantay? Magaalada Jigjiga musuq maasuqaan ku horeynayna marka hore. Magaalada Jigjiga waxaan ogeyn markii waxa isbedelku imanayay, basas dowladdu leedahay oo la dhaho city bus baa jiri jiray Haa, shacabka yani free laakiin lacag yar baa lagu raaci jiray.
oo shacabku ay free ku raacaan. Hay.
Meelo kooban, waana basaskan caasimadaha adduunka ka shaqeeya dheer dheer ma arag, dhexda aad moodo waxa plastic bambir ahaanta iskaga hay. Waa basas yani luga badan, tareen u dhigmo weeye.
Addis Ababa ku
Kuwa Kuwaasaa ka jiri jiray Jigjiga. Ilaa lix aba sideed bas bay ahayn baan jeclahay. Waagi Cabdi Maxamed Cumar way joogeen. Marka meelo cayiman bay istaagay dadku, marka riyaal riyaal bay ku raaci jireen. Oo bajaaj yani aad bay uga jabnaa. Bajaaj waxay 10 riyaal baa ugu yar lagu raacaa. Riyaal riyaal baa lagu raaci jiray. Basaski iyagaa waxa weeye ilaa hadda meelay mareen lama yaqaano. Marka City bus baa la samayn baa la yidhi, city bus baa la samayn.
Xagee lagay?
City waxaa la yidhi caasimadii maadaama Jigjiga ay shacabkeeda ay sii badanayso, sii ballaaranayso, dadkii ka bateen, waxaa la yidhi magaaladaas basas ha loo sameeyo, dadweynuhu ay raacaan, bajaajtana ka qiimo jaban. Marka wasiir muxuu ahaa Cabdi Hurre ninka loo yaqaano wuxuu siiyey muxuu ahaa inuu soo gada basas ninka loo yaqaano muxuu ahaa Cabdullaahi Shibin yuu siiyey qandaraaskaas.
Qandaraas.
200 oo milyan oo bir baa la yidhi basas ha lagu soo gado. Basaska markii ha lagu soo gado la yidhi, waa lagu naas nuujinayaa. Waxaa la keenay muxuu ahaa Cabdullaahi Shibin wuxuu keenay
Waa isla cunahayaan, way isla yihiin.
Shan bas, shan bas oo nooca maaragtay matatuda loo yaqaana waddanka Kenya looga yaqaano ama reer Soomaaliya koonfur homeyda looga yaqaano ama caasida, noocaasuu keenay.
Ega
City busna ma noqon karaan city bus, basaska hore ee deegaanka yaalla ee kale loo baahan yahay. 200 oo milyan oo bir uu ku naas nuujisay Cabdullaahi Shibin loo yaqaano.
Shan gaari keliya soo gada.
Shan gaari keliya oo wuxuu soo gaday homey ah ama nooca loo yaqaano abadula bay u yaqaanaan iyagu.
Wixii
Shan bas oo shan abadulu keenay.
Homeydana lacagteeda malaha 500 oo Hubada lacagta marka maxaa lagu qiyaasaa? 500,000, 300,000, mise laba boqol Meelahaas waa.
Oo bir wey. Adu meesha 280 milyan waa lis
Adigu wax 4 milyan, 5 milyan dhan baa un basasa ku baxday dheh.
Cabdullaahi Shibiin baa cunay.
4 milyan, 5 milyan wax dhan basas ku baxday.
Haa. Sidoo kale laba biyo xidheen baa jirta oo Kodonbuur iyo laga dhisayay meesha loo yaqaano Kabtinaag. Ma fahantay? Kabtinaag waxaa lagu siiyey muxuu ahaa ninka loo yaqaano Faysal Xaaji Xuseen lagu siiyey inuu ku dhiso 170 milyan oo bir ayuu ku qaatay. Ma fahantay? Waxbana ilaa hadda lagama qaban. Waa daam, waa war yacni ti cagafcagafyo la geeyo ayay wartaa qodayaan, carrada ay ka saareenna banaankeeda la tuuraa. Ma fahantay? Marka wax ilaa hadda wax laga qabtay male.
Waa la laqay.
Meel balya waa la liqay. Sida ma fahantay? Meeshan kale waxa weeye iyadana loo yaqaano Kodonbuur waxaa la 160 milyan oo bir baa lagu bixiyey. Marka corruptionka ugu yar ee dowlad deegaanka ka socda waa corruptionkaas wey.
Marka wasiiradii waxay samaynayaan-
Labada daam ee ninkan aan ku sheegayo waxaa bixiyay qandaraaskooda Faysal Xaaji Xuseen, waxaa siiyey ninka la baxay muxuu ahaa Cabdi Hurre ayaa siiyey oo wasiirka biyahan jecla ayaa siiyey. Marka corruptionka ugu yar ee dowlad deegaanka ka jira waa noocaas. Xaggan iskuulladan usoo laabani, iskuuladii iyo meelihii danta guud ayay waxa weeye dowlad deegaanka lagu habsaday. Nimankan hadda madaxda dowlad deegaanka ka Waa niman qurbaha ka imaaday wey.
Ganacsataa laga gadaya.
Waa niman isha u baxsan tahay. Waa niman real estate soo arkay. Waa niman investment iyo waxyaaba fara badan soo Ma fahatay?
Maalgelinta bartay.
Marka iskuuladii dowladdu ay lahayd ama waxa weeye garoomadii ay carruurta ku ciyaareen magaalada Jigjiga ku dhex yaallay ayaa niman culimo ah oo jawaano lacaga wata oo real estate-ka soo fahmay ayaa la siinaya.
Waa culimadan hadda wadaadada suufiyaasha kaga qaylisinaya.
Waa Tadaamun. Tadaamun miyaa lahaa? Waa nimankaas.
Lacagta xagee keenaa iyaga?
Lacagta waxay ka keenaan nimankan maadaama ay culimo yihiin, dad baa aaminsan soo maaha, kalsooni yani dadka kale ganacsatada kale aysan haysan ayay qabaan. Lacagta dadkay ka ururiyaan, guryaha oo runtooda way dhisaan, ilaa wadamada bay intay dhisaan iyo dib u gadaan iyaga ka macaasha.
Qandaraasayaal.
Marka waxaa khalad ah iskuuladii dowladda lahayd ee muxuu ahaa dowladda ay bixinaysa lacagtooda oo macallimiinta freega, ardayda freega ku dhiganayeen, in intii waxa weeye laga gado niman waxa weeye ganacsadayaal oo jeebweyn intii laga gado ay waxa weeye iskuulla private ka dhigaan iyo dib waxa weeye carruurtii masaakiinteeda waxaan aan awoodin lacagtan ee bilaashka ku dhiganaysay waa la kala Kuwa waxa weeye qurbaha laga keenay oo la rabo in af Soomaaliga ay Jigjiga ku bartaan iyo kuwa waxa weeye hawagadis u yimid baa waxaa laleeyahay, waxaa lagu leeyahay iskuulkan waxaa laga dhigaa school integration ah wey, diiniga iyo maadiga lagu dhigaa baa laleeyahay.
Dhowr kun oo bir laga qaaday. Bartaan. Macallimiintaasaa wax u barhaya ee ilmahan dibadda ka imaada luuqada kale qalaad ku hadlahay, luuqada Ingiliishka iyo luuqada kale ku hadlay, macallimiintii wax ka dhaadhicin lahaa, wax fahansiin lahaa, waxaan ma Jigjiga kuma sugna, xagaa laga keena? Ma dalalka dibaddiisa laga keena macallimiinta luuqadaha?
Dalalka dibadiisa laga keenaa.
Haye, sida Kenya oo kale.
Uganda iyo Kenya iyo waxa weeye Suudaan iyo meelo badan bay kasoo kadhaystaan iyo ilaa Nigeria. Ma fahantay? Macallimiinta meelo badan baa laga keenaa. Waddankeenina waxa weeye colaada wuu hormaray oo dhalinyartii dib wax ka bartay magaalada Jigjiga wax ku baratay, luqadda Ingiliishka xataa laftooda way yaqaanaan.
Midba wuxuu ii sheegahayay iskuul intuu halkan uu joogi jiray. Waa nin meesha wax ku bartay. Waddankaasuu tegey. Marka wuxuu sheegahayaa dabaqyo in la dhisay dheer dheer. Dabaqyo ilaa waxay ka kooban yihiin afar iyo shan biyaano adoo isdul saaran. Dabaqyada dhammaantood waa iskuul. Primary, secondary, waxaasoo dhan ay u kala jiraan iyo nursery waa iswada dhex yaalaan. Dadka dhigahaya waxayba iskugu jiraan South African, Kenyan, Nigerian, Ugandese iyo Asian yaa iskugu jira.
Nigerian, Ugandese. Ha, waa sax.
Cunugu markuu class 4 u gaadho, luuqadda Ingiliishka wuxuu kaga hadlayaa sanka.
Si u yaqaan ee loo fahansiiyey. Macallimiinta meesha dhigahaya ee ajaanibta, ninka ugu yar 50,000 oo bir baa la siiya oo u qaadanaya. Marka taas horta iyadoo dhib ma laho, waa horumar ayaa dadka wax la barahaya.
Horumar wey,
Laakiinse dhibaatada jirta waxay tahay dadkii masaakiintaha yay waxaa ku habsaday
ee iskuullada dowladda ee publica dhiganayay Private laga dhigay.
Dhiganayay. Dad kale ku habsaday oo ka jeeb badan. Taas ba marka cuqubaata dad dan yartay yaa meesha ku baabaaday. Inkastoo aan leenahay arrinta waa horumar, waxbarashada baa loo qaada.
horumar Wey dowlad deegaanku in luqadda Ingiliishka ay bartaan oo dadka si fiican wax loo baro waa sax, laakiin iskool dowladdu leedahay oo macallimiinta dowladdu mushaar siinayso dadka masaakiinta dalayda ay dhiganayeen, colaada intii waxa weye lala wareegay in intii nimo laga gata ay ka dhigaan iskuul waxa weye bareefada oo ay lacago kale fara badan kusoo rogaan oo dadka masaakiinta aysan xamili karin, waa ayaan daro. Waxaan leenahay madaxda dowlad deegaanka iyo waxa weeye nimankan culimada ah ee culimada isku sheegay, arrimaha ka waantoobaan. Ilaahayna way daalacanaya, annaguna waan idin arag, ummadduna waa idin aragtaa, laydinma mooga.
Masaajidkii Qabridaare maanta mar buu isku yar bedela la yidhi Falastiin. Waxaa la arkahaya ciidamo booliis ahoo indhihii afka kule qalabka gaashaamo wata.
Masjidul Aqsa noqday maalina la dhahay laguma tukanay, maalin waa lagu tukan karaa.
Maanta sawirradooda Maanta waxaa la isqabasiiyey laba sawir, kii Alaqsa iyo kii Cilmi Dheere la isqabasiiyey oo la isu keena, kanoo booliis iyo dad ay shacbi is hortaagan yihiin iyo kanoo maxaan ku booliistii wadankii bahashii Falastiintii iyo Israa'iishi ayagana is hortaban baa la keena.
Sax, Falastiin.
Marka arrintaas lafteeda wax ka dambeeya nimankan hadda laga cabaadahay laftooda iskuullada dhisay yaa Masaajidkaana ku habsaday.
Nimankan itixaadka ka dambeeya. Ku habsaday.
Nin su-aal ma ku weydiiya? Nimankan itixaadka lacagta meesha ay ka keenaan ee dabaqyadan ay ku dhisayaan ee waxaan ay ku samaynayaan iyo isteedyada ay ku samaynayaan, nimanka suufiyaasha maxaa ku dhacay? Lacagta may raadiyaan nimankan meesha keenaan?
Horta Horta arrintaas aan haddaan dhahno aan ka inaan waan ka sheekayn karaa.
Labadu waa wadaade.
Haddaan ka sheekayn, laakiin wax ka baqi daawadayaasha inay nagu daalaan. Alitixaadku say lacagta ku keenaan baan kuu sheegi. Horta alitixaadka asalkooda muxuu ahaa? Waa niman wahaabiyiin. Soomaaliya markay burburtay yuu itixaadku bilaaban hayay. Soomaaliya markay burburtay alitixaadku xitaa waatay UWSLF dowlad deegaanka ay galeen, meelaysan joogin ma lahayn. Marka nimankan alitixaadka ah waxaa wax bari jiray jaamacadaha magaalada Maka iyo Madiine iyo Sacuudiga iyo Riyaad iyo ku yaala ee Kuwait iyo wadanka Qatar. Jaamacadahaasay ka soo baxeen. Wadamadaasa wahaabiya. Sida hadda dalka Masar iyo Ciraaq iyo wahaabi kama yimaado, ma fahanta? Wadamada marka maadaama madhabta wahaabiga ay faafinayeen, ragga culimada ay wax soo bareen, ninka jaamacadda intuu dhiganayo jaamacadaha ku yaala Sacuudiga iyo Qatar uu ku yaala, qofka intuu dhiganayo isaga lacag baa loo qori. Mar lacag si loogu qori markii uu jaamacadda uu bogo oo digriga ama masterka ama diplomka uu qaato, diiniga ah ama sharciga uu qaato, waxaa la leeyahay muxuu ahaayey
wax oo dhulkaada ku noqo oo dacwad bilow.
Dacwada faafi. Bil kastana waxa weeye $2,000, 5,000 oo say u kala cilmi badan yihiin, ay u kala aftahansan yihiin ayaa lacag loogu soo diri. Nimankana saasay ku faafeen.
Haye, kadibna waxaa laleeyahay waxaad maalgelisaa iskuullo, masaajidyo iyo meel dadka iyo caruurta wax lagu barahayo, dhaqaalaha laga bixinayo sidii madhabta ayaga ay u faafto meesha
Wax lagu bar- ninkan marka- u faafiyaan iyo caqiidada caqiidada yani wahaabiyada. Markuu ninka waxa weye marka uu degmo u yimaado ama tuulo yimaado, madrasuu samaysanayaa. Xataa qolalka madrasada uu ka samaystay malcamada hadduu kiradeeda bixin waayo, waxaa ka bixinaya muxuu ahaa Sacuudi Carabiya ka bixinaysa.
Yaa ka bixinaysa ama Khadar Ama Khadar ba ka bixinaysa.
Sacuudi Carabiya. Ama Qatar baa ka bixinaysa. Wadankii uu yani wax kusoo bartaa ka bixinaya. Marka nimankani dadka sidii bay ku raaceen, dhaqaalay la yimaadeen. Ninku markuu imaado waa nin nuuraya, waa nin lacag haysta, waa nin shaaha shubi kara.
Waa nin dadka dhan ay raacayaan. Soomaali hor bay ku maamahday labada nin oo walaala ah, kii lacag laba weyn.
Kii lacag labaa weyn.
Marka wadaad way wada yihiin, laakiin cilada taagan waxay tahay ninkii dadku shaaha u shubi, meelo qurquruxsan buu u dhisi, madarisooyin buu u samayn, dadkii gabdhihii buu xijaabo u gelin, si fiican buu meeshii waxa weye muxaadarooyin buu qaban. Nimankana dee bunka keliya ag taagan yahay, cumaamad xun oo
Bunka keliya waxa weeye ma fahanto xataa waxa weye dadka waxaa laga yaabaa Nin gaajaysan.
waa nin gaajaysan, nin gaajaysan yaa raaci. Xitaa xertiisaa ka tegi.
Xertiisaa ka tegi.
Xertaa la qalqaalsan, kitaabka u aqriya, waxaa laleeyahay waxbaan ku barinaa, waadna dhergiya soo kac, $200 baa loo qori. Nin walba wuu dhuumanaya, hoos uga dhuuman.
Nimankan marka dadka saasay ku kasbadeen. Dhaqaalaha ayaa lagu raacay. Masaajidka arrintiisa way taagantay. Marka masaajidkii, imaamka masaajidka iyo sheekh Mahad xertiisii wixii oo dhan way xidhan yihiin. Masaajidka marka wuxuu waxa weye u xidhan yahay nimanka alitixaadka raba inay qabsadaan. Runtaan sheegina, alitixaad baa raba inay la wareegaan. Alitixaadkaana waxaa taageerayo waxa weye ay dabada la galeen xukuumadda madaxweyne Mustafa iyo hogaanka nabadgelyada taageerayo.
Ee dowladda bay nimankan ka lacag bateen oo qandaraasyada siinaysa oo dowladda ku dabagabanaysa.
Siyaasiyiintu moogta iyagu dhaqaalo bay rabaan. Siyaasigu waxaa laga yaabaa isagoo suufi inuu akhwaanku iska raaca laga yaaba, marka akhwaanku ay dhaqaalo wadaan.
Waa xaqiiq.
Waa xaqiiq.
Nin walba hungurigu raadin.
Marka colaada waxaa kaloo taagan nimankii muxuu ahaa mucaaradka ay TPLF waxa weye la soo shaqayn jiray ee Cabdi Maxamed wasiirada u ahaa ee xalay halkan aan ka sheegnay, kulligood waxa weeye magaalada Jigjiga ayay ku dhumaalaysanayaan.
Jigjigaha dheh. Addis Ababa.
Addis Ababa. Addis Ababa. Awal hore xaafadda Soomaalidu degan tahay ee Bole Mikael iyo Bole Rwanda meelahaasay joogeen. Hadda Way ka carareen.
Way ka carareen. Xagee galeen? Xaafadaha hore Oromada galeen.
Xaafadaha kale Oromada.
Meesha basaska laga soo raaci karo.
Meelaha basaska.
Migrationka dhinaca bidixda ka. Hay.
Waxaan u malaynayaa xaafadii ka shisheysay meeshii muxuu ahaa minaariyaaga basaska badan iyo dhiiqada badnayd inay ku dhuheen galeen baan Ilaan Oromadu dee waxa weeye muxuu ahaa Cabdirays iyo muxuu ahaa Hurri iyo Haaruun iyo ma yaqaanaan.
Yay galeen. Jiingad bay galeen. Haarun. Iyo Hurri.
Ma fahan? Soomaaliyaano ba iskaliya waa Soomaali. Ma fahan? Inay meelahaasina ku dhumaalaysanayo la sheegay.
Marka hoteeladii laga shakisanaa ama laga raadin lahaa way ka carareen baad leedahay, waxaa leedahay jiingada galeen nimankii.
Jiingada gale way ka carareen. Weliba meel si toos umay deganeen, habeenba xaafad bay magaalada Addis Ababa ka dhex baryaan. Waxaan u qorshaysan inay sidii ugu degdeg badan aysan ka soo baxaan.
Ethiopia taraakin ma ka jiraa telefoonada?
Ama Kenya ay aadahayaan ama Eritrea ay aadahayaan. Ila beryahan dambe Eritrea shidan Afwarqi. Qof kasta waxa abiis hayaan ama bibiis hayaan wuu soo dhaweeyaa. Door hore ay Kenya aadeen, doorkan waxaa inay u carari doonaan muxuu ahaa Asmara inay u carari doonaan.
Hadda yaa ku hayn doona xag meesha Soomaali kale ku haysay?
Oo waa Asmaradii hadday iska dhiibaan marka ayada haa waxay Siyaasiyiin Afwarqi uu qaabilay isaga mar saasa uga fiicanba xagga meesha xataa meel yani meel khalkhal gelin kara ma aha haddii ninkaas isku dhiibaan.
Afwarqi waa Bunkay la cabayaan. Sax, laakiin nolosha adag.
Nolosha adag, nolosha waa adkaatay, laakiin waa marti siyaasiyiin marti ah weeye, si fiican buu u dhaqaalay. Ma fahantay? Marka waxaa kaloo taagan intaa markaan uga soo gudubno deegaanka iyo nimanka ku dhumaalaysanaya Addis Ababa, ninkii Afwarqi ahaa ciidamadii abid ugu badnaa ayuu xuduudka Etoobiya waxa weye soo safay, soo dhoobay. Sababtu hadalkii ayaan hore kasoo yeedhay muxuu ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Etoobiya Birhanu Jula wuxuu yidhi
Badda Cas buu sheegaya.
14 beri markaan Faano soo afjarno, shir Addis Ababa ka dhacay oo lagaga tashanayay wadamada badda cas kulaala ay ku wada hadlayeen baa horta Addis Ababa ka dhacay, ma Badda Cas waa baddan waxa weye Yemen iyo Eritrea udhexaysa wey.
Badda Cas xagay ku taalla horta?
Baddaasa la yidhahda, ma fahanta? Waa badii waagii hore Waa male, waa badii waagii hore awooyadan ee xajka lugta markii lagu aadi jiray badii la mari jiray wey.
Soomaalida bad cas mana sabab?
Ee reer galbeedku isku fakiyeen.
Gacanka yara ee la gooyey.
Haa. Ma fahantay? Marka shirka Addis Ababa ka dhacay waxaa hogaaminayay safiirka waxa weye dowladda Etoobiya u fadhiya muxuu ahaa Midowga Yurub xarunta uu kuleeyahay dalka Belgium, Brussels, ayaa shirkaasi shir gudoominayay. Waxaa shirka marka waxaa laga hadlayay wadamada badda cas kulaala say waxa weeye iskaashi iyo cooperation u samaysan lahaayeen, iskaashi ciidan. Marka Etoobiya Afwarqi taasuu ka xanaaq. Etoobiya yani waa wadan landlocked si la aqoonsay, landlocked waxaa la wadanka aan bad lahayn oo jasiirada weeye. Marka say uga hadli karaan, yani say u martigelin karaan shir yani lagaga hadlay wadamada badda cas kulaala ee xadka lale? Taasuu ka xanaaqay. Ciidamadii ugu badnaa iyo hadalkii ahaa Birhanu Jula ahaa 14 beri kadib markaan Faana ka taqluusana shacbiyo hubkaan ka dhigayna, hubka dhigis baan ku samaynanaa buu yidhi. Xataa wax kale mun isticmaalin. Ciidamadii abid ugu badnaa yuu soo dhoobay xuduudka. Baryahan dambe weliba Afwarqiga jooga, Afwarqiga hore ma ah. Habeen iyo maalin waxa weeye cunaqabataynta waxaa ka qaaday Abiy Axmed. Abiy Axmed waa lagu shaqaystay, qodaxda la iskaga siibay, waana la tuuray. Ma fahanta? Sida muxuu ahaa Highland biyo laga cabay ayaa loo tuuray.
Intuu cabud banaanka lagu tuuray.
Habeen hadda marka Afwarqiga cunaqabataynta saaraa ma aha. Mar wuxuu la kulmay madaxweynaha Ruushka, mar Maraykanka, mar Maraykan ma aado, Ruushka, Turkiga, Carabaha, Imaaraadka, Jaynu aadaa. Ninkan hubkii ugu dambeeyey buu la soo degay. Gudihiisana jabhada adag sida waxa weye TPLF oo kale iyo Fano oo kale kama kacsana, culays adag, dadkiisana wuu qabjabiyey.
Waxaa kaloo jirta Dadka dhan waa wada askar baa la
Dadku way wada quusteen dee. Kuma fikiri karaan Afwarqi inay ka hor yimaadaan. Qofkii ku fikira fikirkiisa in la dhegeysanayo mooday uu qalbiga ka fikirayo.
Dadka dhan waxaa laleeyahay waxaa wadankaas waxaa laga dhigay dhammaan waa wada askar.
Waa Kim Jong Un oo kale, waa
Ruuxan askariga tababarnayn maba jira laleeyahay sifaa dalka u difaacdaan cadowga. Dadkaas dhan askar looga dhigayna waxa weeye waa Ethiopia.
Waa Ethiopia.
Waddan kale maaha.
Cadowgiisa koowaad waa Ethiopia, ka labaad waa Ethiopia, ka saddexaad waa Ethiopia. Cabdi Iley muu dhihi jiray mudnaanteena koowaad waa biyo, ta labaad waa biyo, ta saddexaad waa biyo. Waa ma xusuusataa uu kolba baraankiibu ahaaye ceel meel laga qoday riiga yaa waxa weye la furi jiray tubada. Markaas isagoo ku farxalana biyaha sacabka usoo dhigan baa lasoo sawiri jiray. Markaas wuxuu dhihi jiray mudnaanteena koowaad waa biyo, ta labaad waa biyo, ta saddexaad waa biyo dhihi jiray. Marka cadowgiisa saddexaad xataa waa Ethiopia, ninka la baxay Afwarqi. Marka Afwarqi jaanisyadaasuu helay, hubkii ugu badnaa ee ciidanka ugu badnaa ayuu soo dhaway, weliba hub casri soo dhaway muxuu ahaa xadka muxuu ahaa Eritrea.
Waxaan ognahay cadaawad.
Jabhadii Faanay isagana waxay hoostay ka heshiiyeen.
Cadaawad dheer baa jirta oo u dhaxaysa Ethiopia iyo Eritrea. Eritrea hadda ka hor waad ogtay way jabhadaysay oo way dagaalantay. Ethiopiana way ka adkaatay markii dambana.
Wayna ka go'day.
Dowlad bay noqotay. Hadda hub kastaa u dhammaystiran.
Ninkan la dhaho Abiye wuxuu tabar u leeyahay Faani iyo Tigray buu ka adkaan waay.
Sax. Sax. Uu laayahay.
Ha.
Sax.
Dowlad dhan oo dhisan oo maarata taangiye wadata oo diyaareed wadata oo balaayo dhan wadata, hadduu isku taabto muxuu qaban karaa?
Sax. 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 Oo haddana
Ana waxaan ka cabsan ba Addis Ababa inay qabsadaan.
Addis Ababa la qaban karo. Waayo haddana nimanka Tigreega ee TPLF waa Tigrey wey, waa niman yacni ethnic ahaan iyo isir ahaan waa iyo kuwa Eritrea Tigrey Way isla yihiin, waa hal reer.
Waa isla yihiin. Ha.
Ma fahantay? Haddana marka waxa weeye waqooyi xadkii Abiy Axmed dowladdiisa iyo Eritrea waxaa u dhexeeya gobolka Tigreega u dhexeeya. Gobolka Tigreeguna waa gobol waxa weeye dhaawacan, dad cuqdadaysan oo Ethiopia Oromo nacayb ku jira wey.
Hay.
Marka Abiy Axmed meelo fog buu yani u gacan fogaaleeyey.
Hay.
Waa markii ugu dambeysaan u malaynaya. Marka haddii waxa weeye Faana ay ka takhalusaan oo isku dayaan inay weerar ku qaadaan dalka Eritrea, waxaa ka dhici doonta alla maxaa igu watayey baa ka dhici doonta.
Kabtay maaragtay.
Kabtay maaragtay baa ka dhici doonta.
Caasimada gacan la gelinba.
Caasimadda Eritrea ee Ethiopia ayaa gacan la gelin. Afwarqi marka qorshaha meel u yaala hadduusan dhimin ama xukunka laga tuurin, waa qof mowd la moogtahay. Haddii waxa weeye isaga Ethiopia isdagaalaan oo Ethiopia faraha ay la gasho, in uu waxa weeye Ethiopia ay faraha la gasho, in waxa weeye Ethiopia uu kala diro markuu Tigray soo raaco oo Faana soo raaco uu caawiyo Ethiopia, in la kala diraa lagu ballamaya. Waayo Ethiopia dee mar labaad waxa weeye Tigray loo dhiibo, sida maanta ka shalaayay waraysi lala yeeshay madaxweynaha Tigreega, afhayeenkii hore ee TPLF Getachew Reda wuxuu yidhi mar bay taladu nala sinayd, markaan waxa weeye midida daabkeeda aan haynin, maxaan Ethiopia u kala diri weyn?
Aan haynin.
Waxaan oo jaba de waa xasuuqa Tigray lagu sameeyey, xasuuq lamida wuxuu ka dhacay inuu xasuuq ka dhacay Rwanda 94-tii Hutu iyo Tutsiga, xasuuq u dhexeeya unbaa lagu soo mathaali karaa wixii ka dhacay Tigray. Ma fahantay? Ilaa hadda da'da raacday Kulli gabdhahooda waxa weeye hadda da waxay wada rimeen Oromo iyo oo Amxaaraa yay wada rimeen gabdhaha waxa weeye Tigreega.
Syria oo kale laga dhigay.
Marka saas
Maxaa lagu habeelay? Intaasoo milyan ku dhawaad baa lagu hajajaban.
Milyan baa lagu habeelay. Magaalooyinkii, infrastructure-kii iyo jidadkii ay dhisteen ee dakhligii u dhexeeyey Ethiopia ay malis dhulkooda uu ku dhisayna waa laga soo matejiyey, waa la burburiyey.
Waa la burburiyey.
Marka waxaan leenahay daawadayaasheenna isha halkan ha ku hayaan, dagaal hadduu dhaco mar waxa weeye waa la yaabi doonaa.
Canfartu waxaa la sheegay in ay ka taagan tahay gaajo iyo rafaad fara badan.
Sax.
Shacabka way qayliyeen.
Sax.
Shacabku maxay ka cabanayaan?
Shacab maanta ilaa shalay mudaaharadyo waaweyn baa ka socday caasimada gobolka Canfarta ee Samaara.
Haye.
Mudaaharadyo waaweyn ayaa ka socday. Waxay ka cabanayaan kow horta musuq, maamul xumo, waxqabad la'aan, shaqa la'aan, waxyaabihii ay ka caban jireen yani adduunyada waxa weeye wadamada burburi raba, waxyaabihii ay ka caban jireen dhalinyartooda iyo da'yartooda ayay ka cabanayaan. Meel kasta waxa weeye jidadkii magaalada Samaara lama mari karo, lagamana bixi karo. Meel kasta waxa weeye qiiqa isqabsa, taageeraa la gubayaa. Ma fahanta? Goomaa la gubayaa, goomo. Ma fahantay?
Maxaa ku dhacay? Habaarkii gobolka City miyaa ku dhacay?
Habaarka gobolka City baa ku dhacan malayna. Canfartu lafteeda inay burburi doontaan umalay.
Ilaa isku jabeelaan leenahay.
Ilaahay ha isku jabiyo. Marka gobolka Canfarta mudaharaadyo waaweyn baa ka socda oo lagaga cabanayo muxuu ahaa shaqa la'aan iyo maamul xumo iyo musuq maasuq waxa weeye muxuu ahaa hareeyey maamulka. Marka waxaan leenahay dadka dowlad deegaanku saa uma caban karaan. Dowlad deegaanki ma hado waa la qabsaday. Wadanka dowlad deegaanka waxaa qabsatay Oromo iyo Canfar iyo Dhabuug iyo Amxaaraa qabsatay. Magaalada Jigjiga ganacsigeeda waxaa gacanta ku haya Amxaaraa gacanta ku haysa iyo Oromo. Marka shacabka dowlad deegaanka waxaan leenahay shacabyadaa idinku hareeraysan qowmiyadaha deriska idinla ah, Canfarta wakuwa way cabanayaan.
Fiiri.
Ma fahanta?
Waxaa jirta goboladan Dhabuubka iyo dhinacyadan Axmaarada iyo waxan Soomaalidu ma dhex gasho, Tigreed iyo ma aadaan.
Awal iyagaa
Soomaalida maxaa dhex keen ayaga?
Soomaalida Soomaalida lacag baa laga helaa.
Soomaalida lacag baa laga helaa miya meesha?
Soomaalida waa dad nasaba, waa dad wax quurid leh, waa dad gacantooda fidsan tahay. Ninka Soomaaliga ah kabana inuu baalasho kama suuroobayso, makhaayad inuu waxa weeye miisaska ka masaxo way sameeyaan, laakiin way yartahay. Sidoo kale inuu qofka ninka Soomaaliga god uu qado, musqul uu qodo, waxa weeye uu bulaacad uu qodo kama suuroobayso. Marka nimankani shaqooyinka ay Soomaalida ay ka faanayaan ayay ka faa'iideysanayaan. Marka hore saasay ku yimaadeen, haddana waxa weeye ganacsigii dadka Soomaalida ka ganacsan lahayn, ku noolaan lahayn, iyagaa la wareegay. Magaalada Jigjiga ganacsigeeda Amxaaraa gacanta ku haysa. Suuqa Taiwaanka la baxay ee ayaan hore gubanayay, giddi waxa dukaamada kale waa Axmaar iyo Oromo.
Dhulka waa la qaatay.
Dhulka waa la qaatay, ganacsiga waa la qaatay. Wax dadka dowlad deegaanka Xafiisyo ay ciidamo
Ma hadli karaan dadka, waan sheegnay mar horaan sheegnay, ma hadli karaan dadka.
Ma hadli karaan.
Nin walba waxay ka yaabahayaan in meesha Cabdi Iley ku jira in la garab seexiyo.
Amxaaradii Amxaaradii baa waxay samaynaysaa, Amxaaradu moogta gaalada waxay leeyihiin dabaaldegyo diimeed moogta ay xusaan.
Xaq male dadka, ma hadli karaan.
Magaalada Jigjiga maalinka waxa weye kiristaanka dabaaldegahayaan ma malayn karta, Amxaara meel kasta qabsanaysa.
Mara cad oo
sida maalin ciidda muslimiinta ciidda laamiyadii jidka ma qabsaan. Waa saas, marya cad
haddana Ethiopianku maryo xunxun cad bay wada wataan.
Marya xun kafan og bay wada qabaan. Marka Ilaahay baa u maqan dadkan, Colaadow.
Aada weyn. Kaasi wuxuu ahaa Captain Serious. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabangabeynaynaa falanqaynta barnaamijkeeni. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaag.